Ka dhalatay maanta waxba qaran waa Mareexaan, ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland? Mayuu yidhi. Anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa. Waxaan idhi waayahay, formula aan aad ku maamuli kartid Gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana maa. Markaan arkayna waxay cakiran yihiin, waxaan idhi Gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celiyo, ciidanka hala saaro. Waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joogna waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gado issue. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagan kaa hala soo celiyo, kaasa sharciga iyaguna kan wata, labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Marka hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayoo raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, ma ku xadgudbi kara. Waxaan idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyey oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallino, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay in la tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheega, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaaya. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaaye, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay oo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa ishaysta haddii aad dhihi leed ogaadeen meesha muuba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gabarnarkii Gado Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay Culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyaan. Dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku inuu berri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorshu ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay. Wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gado intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga. Hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hala raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku idhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala jooga, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shirno. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaa idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Axmed, ana waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihii soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi war ani iska kay fasax, haddii dee ninkii loo telinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisay. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraada timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaatay. Inaa aniga maamulo maahane cid kale maamulo shiri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sidoo lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmed waan u tagnay. Waxaan ku idhi waxaanaa jiree maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaa soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada oo u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah ku soo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos waa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhaxaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay, guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa ordaayay Gada keliya say wax xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay hal la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasuu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxaan wax dhihi aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay wey. Habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen, oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama isa gaarin, waxa gadaa Garbaharaya dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu buruuf gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahday shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaas samee. Waa u baxay. Caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan maaragtay la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu soo wacay, waa wada hadaln. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caamayrayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii hawiye gidaarada ka soo laabaan wax soo daatay ma aragtay uu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Daahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan.
Laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weyna iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegayaa, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dembiilayaal noqonayno. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanaynaa, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay. Ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Maaha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yidhiyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaan dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin. Ilaa nin ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonin, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorashaa inay galaan. Wax nin leeyahay Ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnay. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay, may anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasfiima uu ku haya waddamadooda waxay u qoraaciyay jirta, laakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan laga sheegay ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo, run aan idin sheegayaa, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmaya. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaran tahay. Soomaalinimo lagu awrkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn waxgaradkaa lama hadlaan, carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaafe. Haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aad noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelan lahayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay siddeetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anigu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaha lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraamaya yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda inaalisan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay madaxweyne.
Waxaan iga codsan lahaa, waa daalay, inaad su-aal ba weydiinaysaan u malaynaya, waxaan qariyay male, marka raalli ahaada.
Aad iyo aad. Marka hore sheegnay barnaamijku su-aalo ma lahan, mana ahan debate talks, waxay ahayd session madaxweynuhu dadka kula hadlayay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Madaxweynahana waa umahad celinaynaa, kasoo qaybgalayaashana waa umahad celinaynaa. Habeenimo wanaagsan.
Haweenkow isku duubnidiinaad, da'yartiyo haweenkow.